Bismi illah alraxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeenii toddobaad kitaabkii Usuul Sunna lilimaami Axmed caleyh raxmat ullah. Shalay waxaanu inoogu dambeeyey darsigeenii masaladii ku saabsanayd ama asalkii ahaa soo degitaanka, waxaan dhihi lahaa, Dajaal iyo imaanshihiisa iyo inuu Nabi Ciise soo degi doono, Dajaalna dili doono. Waxaa inoo dambaysay marka qowlu limaam raximah llahu tacaala: wa ana Ciisa bna Maryam yanzilu fayaqtuluhu bibaabi Luddin. Bibaabi Luddin, baabu Luddinkaas waxaan u malaynayaa carabku wuxuu inagaga dhacay inuu Manaar Albaydaa oo sharqiya Dimashq iyo baabu Luddin ay isku mid yihiin. Sax ma aha day saas aan u sheegnay ama hadalku dhacay. Baabu Luddin waxay ku taallaa Filistiin, meel Falastiin ka mid ah, magaalada Ramla yay u dhowdahay, agteeda tahay. Meeshaasaa la yidhahdaa Baabu Luddin, waana meesha Dajaal lagu dili doono oo Nebi Ciise uu ku dili doono, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Muctaqadka Ahlusunna Waljamaca waxaa ka mid ah masalada uu imaamku halkan ku tilmaamay oo ah nusuulu Ciisa, aakhiru zamaanka inuu Nebi Ciise soo degi doono. Aayada Qur-aanka ka mid ah loo deliishadaa oo ay ka mid tahay qowlullahi tabaaraka wa tacaala: wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Mid ahlulkitaabka ma jiro, ahlulkitaabka ka midihi ma jiro, ilaa wuu rumayn doonaa Nebi Ciise dhimashadiisa ka hor, sida Qur-aanku sheegay. Muctaqadka ahlu sunnuhuna uu yahay Nebi Ciise lama dilin, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, say Yahuuddu sheegatay. Wamaa qataluuhu yaqiinan, sida Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Way ismoodsiiyeena, mayna dilin. Nin kaloo loogu shabahay bay dileen oo loo ekaysiiye Nebi Ciise, laakiin Nebi Ciise kor baa loo sii qaaday isagoo nool, welina waa nool yaho, ma dhimanin. Xilliga uu soo degay soo noqdo ayay dhimashadiisu noqon doontaa. Marka uu soo laabto ayay ahlulkitaabku rumayn doonaan. Aayaddu markaasi ka hadlaysa: wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi, oo soo noqodkiisa ama. Ayib, waxaa kaloo loo daliishada oo a'immada qaarkood u daliishadeen qowlullahi tabaaraka wa tacaala: wainahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha. Waa cilmi iyo calaamad iyo ogaansho saacadda qiyaamada ka horeeya. Marka wuxuu imaanayaa xilli ay qiyaamadu soo dhowdahay oo calaamaadkeedii waaweynaa lagu dhex jiro ayuu imaanayaa Nebi Ciise, caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ayaddana a'immada tafsiirka ee salafka qaar baa ku fasiray inay tahay aakhiru zamaanka. Axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam ee ku soo aroortay nusuulu Ciisa waa axaadiis aad u fara badan oo mutawaatira macnan ah. Tawaaturka laba ah: tawaatur lafdi ah iyo tawaatur macnawi ah. Marka waa mutawaatira siday aimo badan tilmaamayaan. Waxaa ka mid a bilmunaasaba a'immada tilmaantay axaadiistaasi inay mutawaatir tahay alimaam Abulxasan Alashcari, risaaladiisa Ilaa Ahli Thaqr ayuu ku sheegaya axaadiistaasi inay mutawaatir tahay. Wax ka mid a haddaynu soo qaadanno xadiidka Abu Hurayra ka mida radia allahu tacala canh, wuxuu yidhi rasuulku sal lla lay wasalam: waladii nafsii biyadihi layuushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryam xakaman cadla. Ilaahayga naftaydu ee gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waxaa dhow inuu ina Maryam dhexdiinna ku soo dego isagoo garsooro ah, cadaaladna dadka ku maamulaya. Fayaksiru asaliiba wayaqtulu alkhinziira wayadacu aljizyata wayafiidu almaal. Waxaa dhacaya markaa saliibka ayuu jajabinaya, saliibkan macatabka ay leeyihiin Nebi Ciisa lagu matalaya ayuu burburinaya. Wayaqtulu alkhinziira, doofaarka ay cunaanna Wuu dilayaa. Wayadacu aljizyata, xugumka ah Qur-aanku sheegay oo gaalada in jizye laga qaado sidaana lagu badbaadiyana meeshuu ka saaraya, oo waxaan ka ahayn ama iimaan ama dil ama rume ama dil, jizyada dhanba meesha ka baxaysa. Dabcan isagu ma nasakhayo shareecada Nebi Maxamed, ma nasakhi karo, laakiin waa xugum wakhti leh. Nebigaa sheegay wakhtigaa haddii la gaadho in xugumkaasi uu mansuuq yahay ama xilligaa uu ku egyahay macnaha. Marka isla shareecadaa sheegtaye maaha Nebi Ciise inuu xugum shareecada ku sugan nasakhayo maaha, saas macnaha. Ayib, wayafiidu almaalu, xooluhu markaa way badanayaan, xataa laa yaqbalhu axadun, yani ilaa ayna cidna aqbalin. Xoolihii wax qaataaba la waayayaaba, ninkii baxsanayay baa la wareegaya, miskiinka aqbalayaba ma helayaba, leanna dadku kulligood waa wada xoolay haystaan, wax ku falaya ma jiro. Ayib, Ibnu Hurayra, Abu Hurayra xadiidkaa markuu sheegay wuxuu yidhi inuu Ciise soo degayo daliilkeeda haddaad rabtaan, iqra'uu in shi'tum, aayaddan akhriya buu yidhi, wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtihi. Aayaddan hadda akhriyayn, aayadda akhriya buu yidhi haddaad daliilkeeda rabtaan. Sidaas way macnaha. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa soo saaray. Markuu yimaada Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, muslimiinta waxaa hogaaminaya markaa Mahdiga. Mahdiga markaa muslimiinta hoggaan u ah. Nebi Ciise markuu soo dego, amiirka iyo madaxa hoggaanka muslimiintu iyagu ka mid yahay, laakiin isagu wuxuu ka mid yahay dadkaas xakamka ahee garsoorka iyo maamulka iyo la wada, laakiin muslimiinta hoggaankooda iyagaa iskale, sida xadiidka Jaabir uu tilmaamayo ee fii saxiixi Muslim. Nebi Ciisa soo degayay buu Nabi sal lla alay wasalam, fayaquulu amiiruhum tacaala salli bina. Markuu soo dego ayaa muslimiinta amiirkoodii, hoggaankoodii baa wuxuu ku leeyahy kaalayna tuji. Nebi Ciisuu ku leeyahy tacaala salli bina. Markaasaa wuxuu leeyahy Nebi Ciise inna bacdakum calaa bacdin umaraa. Yani ummaddii Nebi Maxamed haddaad tihiin idinkaa madax isu ah, idinkaa dhexdiinna madax isu ah. Takrimat Allaahi haadihi alumma, karaamayn wey Ilaahay uu ummaddan karaameeyey inay iyadu is-hogaamiso. Marka yani wax weeyaan isagu dowrkiisu wuxuu noqonayaa maaha inuu madax ka noqonayo, laakiin wax weeyaan yani xakam cadaalad ku maamuluu noqon doona. Soo degitaanka Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Qur'aanka iyo sunnada kadib waa masale ijmaaca bayna ahli sunna. Inuu Dajaal dili doono waa masale ahlu sunnuhu ay isku waafaqsan yihiinoo khilaaf uusan ka jirin dhexdooda. Waxaa khilaafay Jahmiyada iyo Muctasilada iyo firaqda daallada ah oo caqligooda caqligay ku inkireen. Waxay yidhahdeen say ku dhici kartaa muddada intaa leeg Nebi Ciise inuu noolaado, horta say ku dhici kartaa? Waa midda labaade, inuu soo dego xilligaa dambeoo yimaada say ku suuroobi kartaa? War hawsha ma Ilaahay baa wata mise caqligiinna xunka ahee yacni xusaalada baad ku miisaamaysaa? Meesha firaqa aafada haysataaba taa aba firaqa aafada haysata waxa weeye caqligoodan yarkee derbigaa waxa ka shisheeyaba aan arki karin ama garan karayn bay doonayaan inay nusuusta ku miisaamaan oo yidhaahdaan wixii caqliganagu uu keeni waayo waxa weeyaan wax jira maaha. Marka Muctasilada iyo falaasifadii wixii cilmulkalaamka falsafada qaatay ayaa muctaqadka inkiray. Qaala Imaamu Axmed caleyh raxmatullah waliimaanu qowlun wa camalun yaziidu wayanqus kama jaa fi lkhabar akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Wuxuu yidhi imaamku waliimaanu iimaankii qowlun waa hadal, wa camalun iyo fal la sameeyo. Yasiidu wuu siyaadaa iimaanku, wayanqusu wuu nusqaamaa, kamaa jaa'a sida yimid fi lkhabari xadiidka sida ku yimid, xadiidkoo ah akmalu lmu'miniina mu'miniinta midka ugu dhammaystirnaan badan iimaanan dhanka iimaanka axsanuhum ka ugu fiican weeye khuluqan xagga akhlaaqda. Akmaluhum midka ugu dhammaystirnaan badan, soo ma ah? Marka iimaankii inuu kala sarreeyay ku tusi oo mid dhammaystiran iyo mid dhiman isugu jiro, taasuu daliishanaya. Mas'aladani waa mas'alada iyadana khilaafkeedu caanka yahay bayna ahli sunna wa bayna alfiraq, Oo ah iimaanku muxuu yahay, muxuuse ka kooban yahay, yacni arkaanta iimaanku uu ku salaysan yahay marka la qeexayo maxay tahay. Waa masale khilaafkeedu uu qadiim yahay. Ahlu sunnuhuna waxay qabaan sidan imaamku sheegay, isku waafaqsan yihin: aliimaanu qowlun wa camal. Kutubta sunnada ee a'immada sunnadu ay qoreen markaad fiiriso aqwaasha a'immatu salafka ay mas'alada iimaanka markay qeexayaan, hadallo isku macno ah, cibaaraadkuna kala duwan yihiin bay cabbiraan. Mar waxay ku leeyihiin sidan hadda imaamku yidhi oo kale, aliimaanu qowlun wa camal. Mar waxay ku leeyihiin aliimaanu qowlun wa camalun wa niyatun. Mar waxay ku leeyihiin aliimaanu qowlun wa camalun wa niyatun waitibaacu sunna. Mar waxay ku leeyihiin aliimaanu qowlun billisaan waictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarix. Kullina waa wada sax, cibaaraadkaasi isku macnay keenaya. Keliyeeta uun qaarna way uruuriyeenoo hadalka way koobeen, qaarna way tafsiiliyeenoo way sii kala dhigdhigeen, laakiin macnahoodu waa isku mid. Oo wuxuu noqonayaa iimaanku cinda ahli sunna waa qalbiga ictiqaadkiisa, carabka ku hadalkiisa iyo xubnaha falkooda iyo samayntooda. Saddexdaasiba ayuu iimaanku ka kooban yahay. Ayib, qolyaha yidhi marka hadda maalan imaamka hadalkiisaoo kale qowlun wa camal, maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan qowluntaa waxaa soo gelaya qowlu lqalbi wa qowlu llisaan. Camalkana maxaa soo gelaya? Camalu lqalbi wa camalu ljawaarix. Qowlulqalbi muxuu yahay? Waa tasdiiqa. Camalulqalbina muxuu yahay? Waa wixii tasdiiqa ka siyaadsanoo yacni xubbigii, khawfkii, rajihii, niyadii, casmigii iyo go'aankii, wixii tasdiiqa ka siyaasanoo qalbiga gala waxaa la dhihi karaa waa camalulqalbi. Qowlulqalbina waa rumaynta. Marka waxa weeyaan qowlka waxaa geli kara qowlulqalbi iyo qowlulisaan. Qowlulisaankana waa inuu carabka ku dhawaaqo oo muxuu ah wixii qalbiga ku jira carabku cabiro, sida shahaadateynka iyo wixii la mid. Camalkana waxaa gudagelaya camalulqalbi iyo camaluljawaarix. Oo camalulqalbi muxuu yahay? Camalulqalbi waa kaan hadda sheegayna, waa xubbigii, waa khawfkii, waa rajihii, waa muxuu ahay wixii ka siyaasan tasdiiqa oo qalbigu qabto baa camalulqalbi la dhahaa. Camaluljawaarixna waa xubnuhu waxay qabanayeen. Marka haddaad tidhaahda aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad, iyo inaad ku gaabsatoo tidhahda aliimaanu qowlun wa camal, isku meel bay imaanaysa. Haddaad ku darto waniyatun qolada ku darayna, markay wa qowlun dhaheen baa waxay is yidhahdeen qowlunta amaa laga fahmi waayaa ee muxuu ahaay acmaashii qalbiga, markaas waxay ku dareen waniyatun. Qaarka watibaacu sunna kusii darayna waxay ula jeedaan waxaan oo dhan haddaynan sunnadii nebiga waafaqsanayn waxba kama jiro, iyaduna waa asal saxa waay macnaha. Marka kulligood waa hadallo isku meel ku imaanaya way macnaha. Ayib, cinda ahli sunna masaladu sidaas imaanaya. Sidaa waxaa taqriirinaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, kitaabu liimaan ayuu sidaa ku taqriirinaya. Tusaalayaal buu u sameeyey aad u qiimo badan alimaam Ibnu Manda fi kitaabihi, fi kitaabi aliimaan, mid walba oo ah saddexdooda, yacni wax weeyaan qalbiga iyo carabka iyo xubnaha iyo jawaarixda, mid walba wuu sii faahfaahiyey. Maalan wuxuu yidhi afcaalu lquluubka, afcaalu lquluub waxaa ka mida anniyaat waaliraadaat waalcilmu waalmacrifatu billah wabima amara bih waalictiraafu lahu waaltasdiiqu bihi wabima jaءa min cindihi waalkhuduucu lahu. Soo maarit Yani waliamrihi walijlaalu walraqbatu ilayhi walrahbatu minhu walkhawfu walrajaa'u walxubu lahu. Waxaasoo dhan waa acmaasha qalbiga way macnaha. Niyoodii qalbiga uu niyoonayo, doonitaanka uu doonayo, cilmiga qalbiga gelaya, macrifada iyo garashada alla uu garanayo iyo wixii alla soo dejiyey, qiridda uu arrinkaa ictiraafayo rumaynayo iyo wixii alla xaggiisa ka yimid, khuduuca iyo isdullaynta qalbigu ilaahay isu dullaynayo amarkiisa, weynaynta uu ilaahay weynaynayo, hunguriga iyo rajada uu ka qabo ilaahay, cabsida uu ka cabsanayo, rajada uu qabo, xubbiga ilaahay uu jecel yahay, waxaasoo dhan maxaa la yidhaahdaa? Waa tusaalayaal waxay u tahay acmaashii qalbiga. Acmaashii qalbiga. Wuu sii waday acmaasha qowlu lisaankana wuxuu miihaal uga dhigay iyadana aliqraaru billahi wa bima ja'a min cindihi, inuu carabku qiro oo uu ku dhawaaqo Allah qiridiisa iyo wixii alla xagtiisa ka yimi, waashahaadatu lilahi biltawxiid walirasuulihi bilrisaala walijamiici alanbiyaai waalrusul. Inuu carabku qiro ilaahay kelinimo u qiro, rasuulkana sal lay sl risaalo u qiro, ambiyada oo dhan iyo rusushiina kulligood risaalo u qiro, oo uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Sidoo kale inuu carabku qiro rususha oo dhan inay ilahay rasuul soo dirto xaqay ahaayeen. Kadibna carabku wuxuu sameeyo o dhan baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya tasbiixdii subxaana allah, takbiirtii allahu akbar, taxmiiddii alxamdu lilah, tahliishii laa ilaaha ila allah, ilaahay oo la ammaano, nebigoo lagu salliyo, ducada carabku uu ducaynayo, dikriga carabku uu akhrinayo, kullu daalika maxay tahay? Ya kulli waxay soo gelayaan waa qowlu lisaan, mabaadida iimaankay ka mid tahay. Ayib, maxaa soo hadhay? Qaybtii u dambaysa oo ah afcaaluuljawaarix, yacni xubnaha waxay sameeyaan. Ayadana waxaa soo gelaysa taacaadka iyo waajibaadka iyo mustaxabbaadka xubnuhu sameeyaan oo dhan. Maxaa ka mid a? Dahaaradaa ka mida. Markaad dahaaro qaadanaysood qabaysanayso ama weysaysanayso, iimaankii bay ka mid tahay, laanna xubnahaagii baa samaynaya, soo maa? Waxaa ka mida salaadaha shantaa tukashadooda, waxaa ka mida bisha Ramadaan soonkeeda, sakadii bixinteeda, xajkii xajintiisa. Saas way macnaha. Yacni xubnuhu waxay qaban lahaayeen ama waajib ha noqdo ama ha sunno ha noqdee, iimaankiibuu gelaya. Marka tafaasiil iyo tusaalayaal waa amhilo iyuu sii bixiyey alimaam Ibn Manda caleyh raxmatullah. Halkaa marka waxaynu garannay kulli waxaasoo dhan waxay gelayaan iimaankay wada gelayaan. Cinda ahli sunna waljamaca iimaan bay wada gelayaan. Laakiin ha wada galaane, waxaa haddana muhima inaynu ku baraarugno yacni khisaasha iyo arrimaha iimaanku kulligood iskuwa martabo maaha, kulli isku wada martabo maaha. Wuxuu ku miaaliyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waa miaal tawdiixi oo aad u qurux badan. Wuxuu ku miaaliyey xajka oo kale buu yidhi. Xajku sooma laha isagoo kulli wada xaj acmaashu ay wada tahay, iyo haddana wuxuu leeyahay xajku arkaan haddii laga tago xajku burayo, waajibaad haddii laga tago xajku asaxayo laakiin ruuxu dambaabayo, mustaxabbaad iyo sunan xajka dhammaystiraya laakiin aan burinaynin aanan dhaawacaynin, laakiin ruuxii la yimaada ajir siyaada uu leeyahay. Wakadalika salaaddii sidaasoo kale iimaanka khisaashiisa hadda aan tilmaannay ayaa waxay u qaybsamaan qayb laasim ah oo haddii la waayo iimaanku burayo, qayb waajib ah oo haddii la waayo iimaankii nusqaamayo laakiin uusan buraynin, qayb saddexaad oo ah iimaankay dhammaystiraysaa laakiin dhaawacna ma keento, buridna ma keento. Maxay tahay? Waa mustaxabbaadka, waa siyaadaadka iimaanka kobcinaya waay. Marka intaasoo dhan qaybahaasuu marka u kala baxaya, taas waa u tegi doonnaa insha allahu tacaala. Iimaanku marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan khulaasadeedu cinda ahlisunna waljamaaca acmaasha carabku samaynayo ama xubnuhu samaynayaan iimaankay ka mid tahay. Sidaas macnaa inay acmaashu iimaanka ka mid tahay qur'aanka kariimkaa ku tusay, axaadiista nabiguna waa ku tusay sal alay wasalam. Qur'aanka ku tusay waxaa ka mid ah qowlullahi tabaaraka wa tacaala wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum fii suurati albaqara, soo maaha? Maxaa laga hadlayey? Muslimiintu waa kuwii 16 bilood Xagga Baytulmaqdis u tukanayo, salaadda ula jeesanayo, waa la nasakhay, waa la bedelay xukumkaasoo waxaa la yidhi Kacbada u jeedsada. Markii Kacbada loo soo jeediyey baa su'aala waxaa timid: muddadii loo jeedsanayay Baytulmaqdis, salaadihii aanu xaggaa u tukannay xaggay galeen? Markaasaa Alla wuxuu soo dejiyey: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Alla ma uusan hanin mid dayacaya iimaankiinna. Iimaankaa maxaa laga wadaa marka? Ya salaadihii baa laga wadaa. Salaadihii aad tukateen Alla dayaci maayo. Sidaas daraaddeed salaaddu waa camal, haddana iimaan baa lagu magacaabay. Sidaa waxaa u daliishaday a'imo badan oo Imaam Axmed uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tuu azakaata wadalika diinu lqayima. Towxiidkii iyo salaadoo la tukado iyo sakadoo la bixiyo buu Alla wuxuu ku tilmaamay diinu lqayima. Kelimatu diin bimacnaa waxa waa iimaanka iyo diinka iyo waa isku meel bay imaanaysa. Marka waxaa lagu tilmaamay inay diinkii tahay, iimaankii baa lagu tilmaamay. Waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah. Mu'miniin yaa waay? Mu'miniintu waa uun kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, kadibna aan shakiyin. Ma intaasaa? Haddana maalkooda iyo naftooduba jihaaday oo Ilahay dartii ugu jihaaday. Marka u fiirsa, jihaadkii maxaa la geliyey? Ya iimaankii baa la geliyey. Jihaadku waa camal, haddana maca daalika iimaankii baa laga mid dhigay. Sidaas weeyaan. Marka aayaadka macnaha tilmaamaya fara badan yahi. Ama axaadiista nebiga sal lla lay waslam ee tilmaamaysa inuu acmaashu ay iimaanka ka mid tahay, waxaa ka mid a xadiidka imaamku uu inoogu sheegay matniga oo ah: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Mu'miniinta midka ugu dhammaystirnaan badan xagga iimaanka, axsanuhum waa midka ugu wanaaga badan khuluqan, xagga akhlaaqda. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray, waa xadiis saxiix. Ayib, xaggee buu ka deliishanayaa? Wuxuu ka deliishanayaa laba goorba wuu deliishanayaa. Mar wuxuu u deliishanayaa asalka hore oo ah acmaashu inay iimaanka ka mid tahay. Mar labaadna wuxuu u deliishanayaa asalka labaadoon u tegi doonno oo ah iimaanku inuu nusqaamoo siyaado. Midda hore wuxuu ugu deliishanayaa acmaashu inay iimaanka ka mid tahayba. Akhlaaqdu waa dhaqan, soo ma? Haddana dhaqankiibaa waxaa laga dhigay inuu iimaanka ka mid yahay. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa, ka idinku akhlaaq fiican. Soo ficil maaha, soo dhaqan maaha? Akhlaaqdii fiicnayd baa marka iimaanka laga mid dhigay. Dhankaa wuxuu uga deliishanayaa asalka hore, waana midda hadda aanu keennay. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha tilmaamaysa xadiidka loo yaqaano xadiidu wafdi Cabdilqays. Wafdi reer Cabdiqays ah baa nebiga u yimi sal lla lay slam, sida Bukhaari Muslim ay warinayaan. Markaasay nebiga waxay weydiiyeen iimaanka, bal iimaan nooga warran, muxuu iimaan yahay bay dheheen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam: shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'u azakaa wa sawmi Ramadaan wa an yuctuu alkhumusa min almaghnam. Iimaankaasaa la dhahaa buu nabi uri sal lla lay slam. Iimaan waxaa la yidhahdaa inaad carabka ka qirto, qalbiga ka qirto, carabkana ka qirto cid xaq lagu caabudaynaysan jirin Alla mooye, Nebi Maxamedna rasuulkiisii yahay. Labadaa markaad qirto, salaadana aad toosiso, si fiican u tukato, sakadana iyo aad xoolahaaga ka bixiso, bisha Ramadaanna aad soonto, xoolaha aad haniimaysataan eed gaalada ka qaadataan inaad khumus ka bixisaan. Iimaan saasuu nabiga ku qeexay sal lay waslam. Marka iimaankii muxuu geliyey? Shahaadat lisaan, shahaadat alqalbi wa shahaadat lisaan, iqaamu salaa oo ficil ah, yani itaa'i zakaa oo ficil ah, sawmi Ramadaan oo ficil ah, khumuskoo la bixiyo, haniimada laga bixiyo oo ficil ah. Afcaashii, akhwaashii, ictiqaadkii, kulli iimaan buu nabigu ka dhigay sal lay waslam. Waa adilada ugu cadcad bay ka mid tahay masalada iyada. Daliilka ugu dambeeya, xadiis way fara badan tahay, waa xadiidka Abu Hurayra cinda Albukhaari wa Muslim. Waa xadiidka loo yaqaano xadiiu shucab aliimaan, xadiiu shucab aliimaan, oo nabigu uri sal lay wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sittuuna shucba. Iimaanku waa 70 mise 60 iyo dhowr gabal waay, qaybood waay. Fa afdaluhaa qawlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiq, Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Iimaanka shucabkiisiiyo qaybihiisa iyo laamihiisa midda ugu fadliga badan waa odhaah aad dhahdo laa ilaaha ila allah. Soomaali waa annutqu billisaan, soomaali annutqu billisaan kow. Wa adnaaha, iimaanka shucabkiisa ta ugu hoosaysana, imaatatu ladaa, waxa dadka dhibaya inaad ka fogayso way, cani ariiqi, jidka ka durkiso. Ma ficil baa, ma qowl baa, ma ictiqaad baa taas? Ya waa ficil. Ya qashinkii iyo dhagaxii jidka yaallay inaad ka qaaddo iimaankay ka mid tahay buu nabi uri sal alla alay wasalam. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Xishoodkuna waa gabal iimaanka ka mida. Xishoodka waxaa asal u ah qalbiga, asal u ah, marka kadib uu xubnaha saameeya. Sidaas daraaddeed xadiidu shucab aliimaan saddexdiiba way soo galeen, alqawlu waalficlu waalictiqaad, intuba iimaan buu nabi ka dhigay sal lla alay slam. Adilada macnaha tilmaamaysa way badan tahay, waana mas'alada uu alimaam Bayhaqi caleyh raxmatullahi kitaabkiisa la yidhaahdo Shucabuliimaan, waa kitaab weyn, waaba masalada uuba ku saleeyeyba shucabuliimaan, iimaanka iyo qaybihiisa, ayib, iyo laamihiisa macnaha sidaas weyaan. Masaladaasi waa ijmaac, sida uu qur-aanku kuu tusay, axaadiistuna kuu tusay baa ijmaacuna ugu dureersaday. Waxaa soo guuriyay ijmaacaas inay sunnada saxaabadii taabiciinta kulli isku khilaafsan, a'immadu isku waafaqsan baan dhihi lahaa, oo ijmaac tahay laysla ogolyahay. Waxaa soo guuriyey alimaam Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, alimaam Shaafici baa laga soo guuriyaa, Bukhaari baa soo guuriyey oo yidhi waxaan ka soo gaadhay ilaa 1000 nin oo culimmadii muslimiinta wakhtigaa joogay baan la kulmay buuhi, oo waddamadii muslimiinta kulli u wada maray. Kulligood kunkaa culimmada kulligood iskuma diidin buu yidhi inuu iimaanku qowl iyo camal yahay. Bukhaari baa soo guuriyey, Laalakaa'i baa soo guuriyey, Baqawi baa soo guuriyey, Imaam Baqawi, Ibnu Cabdilbar iyo keyrkood. Sidaas way macnaha masaladaasi. Marka waa sida iimaanka maxaa la yidhahdaa? Qowlun wa camalun wa ictiqaad. Asalka labaad ee hadalka imaamku kaga hadlay waxa weeyaan yaziidu wa yanqus, waa asal labaad, kaa horuu farac ka yahay. Iimaanku waana siyaadaa waana nusqaamaa, yaziidu wayanqus. Muctaqadka ahlu sunnaha ayuu ka mid yahay iimaanku inuu siyaado. Muxuu ku siyaadaa? Biaacaat. Muxuu ku nusqaamaa? Bilmacaasi. Addoonku markuu macsiyo galana iimaankiisu waa isdhima, hoos buu u dhacaa ilaa uu gaadho meelaha ugu hooseeya. Markuu daacada la yimaado khayrka siyaasadana iimaankiisu waa kobcaa, wuu siyaadaa. Ayib, daacaadkaa iimaanku ku siyaadaya waxaa soo gelaya daacaadka qalbiga, kuwa qawliga iyo kuwa ficliga. Daacada waa saas, ilan qalbigu waa taacaystaa soo maa, maskaxdu waa taacaysataa, qalbigu waa taacaystaa, tafkiirka iyo aayaadka ilaahay uu ku fikirayo qalbigu waa taacaystaa, xubbiga, khawfka, daacada qalbiga, daacada lisaankoo soo tilmaana, daacada jawaarixdu samaynayso, kulligeed iimaankay kobcinaysa. Macaasiduna sidoo kale, yacni qalbiga macsiyada uu gelayo, carabku macsiyaduu gelayo, xubnaha iyo jawaarixdu macsiyaday gelayaan, kullina waxay dhaawacayaan oy dhimayaan iimaankay dhimayaan. Asalkaasi oo iimaanku inuu nusqaamo una siyaado ayadana adilay leedahay. Alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah fii saxiixii fii kitaabi aliimaan buu baab u baabeeyey, baabu ziyaadati aliimaani wa nuqsaanihi. Dhowr aayadood buu keenay. Marka waxaa ka mid a qowlullahi tacaala wazidnaahum hudaa, hanuun baan u siyaadinay. U fiirso, soo siyaado maaha, waxa siyaadayaay waa iimaankii. Wuxuu yidhi sidoo kale keenay wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, mu'miniintii inay iimaan siyaadsadaan. Waxaa kaloo uu keenay aayadda qur-aanka ee Alla yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum. Markaasaa wuxuu yidhi faida taraka shayan min alkamaali fahuwa naaqis. Nusuustaasi kulli aayahaas waxay sheegayaan hanuun iyo iimaan siyaadaya. Ayib, nusqaanta xaggeed ka daliil uga heli baa layidhi. Marka haltuus tilmaamaya aaway daliilkii nusqaanta? Markaasuu wuxuu yidhi shayga kamaalkiisa markaad ka tagto soo nusqaanuun imaan mayso. Isla aayadaha mafhuumkoodaa laga qaadanaya. Qaacida ah wuxuu tilmaamayaa dhahaysa kullu qaabilin liziyaadati fa huwa qaabilun linusqaan, soo ma? Qaabilun linuqsaan. Yaani shay kastoo siyaado aqbalay nuqsaanna wuu aqbali karaa, lianna intayna siyaadadu imaanin soo ma dhimanayn. Saas wey. Markan uu siyaaday iyo markiisii hore intuusan siyaa markaad isu fiiriso, soo marka hore ma nusqaansana. Marka waxa weeye nas kasta oo ku tusaya siyaadatu liimaan fa huwa daliilun bifaxwaahu, wuxuu kugu tusayaa calaa nuqsaani aliimaan. Saas weeyaan. Aayadaha macnaha ku cad waxaa ka mida qowlullahi tabaaraka wa tacala: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Nusuus badan oo qur-aanka ka mid. Axaadiista nebiga sal lay waslam waxaa ka mid a xadiidkii saxiix Bukhaari iyo Muslim ku yii nebigu wuxu uhi sal lay wasalam dumarka markuu ka hadlayay: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaakunna. Dumarku wuxuu ku tilmaamay naqsu alcaqli waaddiin. Markaasaa waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, yani nuqsaanta diintu maxay tahay? Markaasaa wuxuu yidhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Markii caadadu ka dhacdo ku dhacdo, soo salaadiyo soonka kama tagto? Waxay yidhahdeen haa. Fadalika min nuqsaani diiniha bu nabi sal lay slam. Taas weeye nuqsaanta diinteedu. Bimacnaa u fiirso, ruuxii salaada tukanayey iyo ruuxii cudurdaar shareecadu siisay uga tegay kala tage. Kan inuu iimaankiisu siyaado maxaa keenay? Yah, daacadaa keentay. Kanna inuu iimaankiisa nusqaamoo la dhaafo maxaa keenay? Daacada uu ka tegay baa keentay. Saas macana. Waxaa ka mid a xadiidkii hadda aynu soo marnay, xadiidu shucab aliimaan. U fiirsa, nebigu muxuu yidhi? Iimaanku markuu intaas oo shucbo noqday, afdaluhaa, soo ka ugu siyaadsan maaha, adnaaha, ka ugu hooseeya soo maaha. Marka iimaanku wuxuu leeyahay afdal iyo adnaa iyo mid dhexuu leeyahay. Qur-aanka laftiisa macnaha meelo badan buu ku tilmaamay, lanna muminiintu saasay u qaybsamaya. Xadiidkii Abu Saciidin Khudri baa isagana kutusi fii Saxiix Muslimoo markii uu nebigu maraatibta inkaarilmunkarka ka hadlayay muxuu yidhi? Martabada ugu hoosayse ugu yar, fain lam yastatic fa biqalbihi. Maxaa ka dambeeya? Wadalika adcafu liimaan. Waa iimaan meeshii ugu tabardarnayd waa. Marka riwaayad kale waa tagoranaya xadiidka Cabdullahi Mascuud fi Saxiix Muslim: walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal. Iimaanku marmar wuxuu gaadhi karaa quraanjada yarta a wax la eg buu qadarkiisu gaadhi karaa, suu isu dhimay, u nusqaamayo, u nusqaamayo, u nusqaamayo. Marna buuruhuba ka weynaanayaaba, aad buu u weynaanaya. Sidaas wey. Marka iimaanku yaziidu wayanqus, ijmaac wey iyadana aimada salafku iskuma diidin. Oo Imaam Bukhaari waa anagii hadda sheegaynay in laga soo guuriyey Laalakaa'i baa bisanad saxiix kaga warinaya Imaam Albukhaari inuu yidhi: laqiitu akthara min 1000 rajulin min alculamaa'i bilamsaar. 1000 nin oo culimmada muslimiinta ka mida ka badan baan la kulmay, oo Ciraaq iyo muxuu ahaayey Xijaaz iyo Basra iyo Kuufa iyo dhulka dhan baan maray buu. Kunkaa ka badanee culimmada ka mida, famaa ra'aytu axadan minhum yakhtalifu fi ana aliimaana qowlun wa camal yaziidu wayanqus. Iskumayna khilaafsanayn buu idhi iimaanku inuu siyaadayo nusqaamayo, qowlna yahay camalna yahay. Marka waa masale ijmaaca bayna ahli sunna. Sidaa wey. Marka labada asal, aliimaanu qowlun wa camal iyo yaziidu wayanqus, waa laba asaloo isa saaran, kala faracan oo kala dhalanaya wey macna. Ayib, ahlu sunnaha ayaa ku khilaafsan masalatu liimaan. Mar walba markaynu tilmaanno asalka ahlu sunnahoon ta'siiliniya adiladiisa, yaa ku khilaafsan waa inaad fahanto. Yaa ku garab maray? Waxaa ku garab maray kooxo fara badan. Kooxahaasi waxaa ka mida Jahmiyada, oo waxay yidhahdeen iimaanku huwa almacrifatu billaah waalkufru huwa aljahlu billah. Iimaan waxaa la yidhahdaa bay yidhahdaan Ilaahay garo. Haddaabaad garato Ilaahay inuu jiro ood garato inuu isagu wax abuuray, mu'min baaba tahayba. Haddaad doonto shirki gal, rususha diid, la dagaalan, marba haddaad Ilaahay garanayso mu'min baa tahay. Garashadaasi kama laasimaysa dhe inaad rumaysood qirto kama laasimayso, laakiin ma garato, ma baratay inuu Ilaah jiro waxna abuuro, ama rumee ama ha rumaynina, mu'min baa tahay dheh.
Waxaa ka laasimaya hadalkooda Ibliis inuu mu'min yahay, leanna Ibliis oo Ilahay ma yaqaan, oo Fircoon inuu mu'min ahaa, leanna Fircoon Ilahay waa yaqaan, soo maa? Wastayqanathaa anfusuhum wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Fircoon iyo way yaqaan Ilahay, waa iska yeelyeelahaya. Waxaa ka dhalanaya munaafiqiinta, asnaafta gaalada Ilaahay jiritaankiisa yaqaana inay mu'miniin baa ka dhalanaya qowlka Jahmiyada, waana abcadu alaqwaal can aladila wasunna fi hadihi almas'ala. Bal wuxuu leeyahy Shekh Lislaam Ibnu Taymiya: khaarij can ijmaaci almuslimiina qablahu, wixii muslimiin ka horreeyo dhan ijmaacoodii buu hadal yuu ka baxsan yahay madhabkiisu macnaha. Bal in badanoo culimada sunna ka mida way gaalaysiiyeen madhabkaa dadka qaba. Madhabka labaad ee qolada labaad ee khilaafsan waa madhabka Maaturiidiyada iyo Ashaacirada wada socda. Oo maxay qabaan? Aliimaanu huwa atasdiiqu bilqalbi bay qabaan. Qalbiga uun adugu ka rumee, inaad carab kaga dhawaaqdo waxba laazima, inay xubnahaagu sameeyaanna waxba laazima. Haddaabaad qalbiga ka rumayso mu'min baad tahay. Ashaacirada iyo Maaturiidiyadu fii hadihi almas'ala waa murji'a waay. Alashaacira fii baabi aliimaan waa murji'o, saas macnaha, lianna aliimaan cindahum tasdiiq. Qaar baa waxoogaa madhab daciif ay ku sheegaane, war alqawlu bilisaanna ku daray dhahan, war carabka un ku dara. Laakiin jumhuurtoodu waxay leeyihiin aliimaan huwa tasdiiq, sidaas weyaan, waa murji'a. Marka madhabka labaad saddexaadi waxa madhabka Karaamiyada. Alkaraamiya waxa weeyaan iimaanku huwa aliqraaru billisaan bay leeyihiin. War qalbi qalbi iyo waxaa ka taga, xubno iyo jawaarixna ka taga, carabkuba hadduu ku dhawaaqo waa mu'min ruuxaas. War de munaafiqiintii laa ilaaha illa Allah bay leeyihiin, see dhahayna? Ma qalbigooda yaa ku gashaday adiga, xubnana yaa kugu dirsaday? Carabkaba hadduu ruuxu kaga dhawaaqo waa mu'min. Waa niman Karaamiya la yidhaha. Adiga wararkaasi waa iska fara badan yahay. Niman murji'atulfuqahaa la yidhahdaa jiro oo Xanafiyada u badan, oo iyagu waxay qabaan iimaanku waa tasdiiq bilqalbi wa iqraarun bilisaan, jawaarixday acmaashay ka saarayaan. Murji'atulfuqahaa baa la yidhaahdaa, saas way macnaha. Madhabka caanka ah ee nimanka Waciidiye la yidhahda ay qabaan baa ka midoo Waciidiyada waxaa laysku yidhaahdaa Khawaarijta iyo Muctasilada Waciidiye laysku yidhahda. Maxaa Waciidiye loogu bixiyey? Ya lianna waxay takhliibiyaan oy u bataan dhanka nusuusta waciidka iyo hanjabaadda ku soo aroortay, dhanka naarta iyo cadaabka iyo gaalaysiinta xaggaa nusuusta ku soo aroortay bay u badan yihiin. Soo nusuustu ma fara badnoo, qaar wacdi iyo yabooh iyo janno iyo naxariis iyo dabcin ah iyo kuwa naar iyo cadaab iyo adadayga soo isuguma jiraan, ayagu dhanka adaygay jiraan. Marka saas daraaddeed ba waxaa laysku yidhaahdaa Alwaciidiya laysku yidhahdaa. Labadoodu maxay qabaan? Iimaanka waxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen qawlun wa camalun wa ictiqaad. Iimaanka waxaa la yidhaahdaa waa qowl carabka lagaga dhawaaqo, ictiqaadka qalbiga iyo acmaasha jawaarixda. Oo soo kii ahlu sunnaha laftiisii maaha? Soo madhabkii ahlu sunnaha haddaan soo sheegnay maaha? Sidaasay khawaarijta iyo Muctasiladuna iyaguna saasay u qeexaan. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin baabka labaad, asalka labaad oo ah ahlu sunnuhu waxay dhaheen aliimaanu yaziidu wa yanqus. Muctasiladii iyo khawaarijtuna waxay yidhaahdeen mana siyaado mana nusqaamee, waa hal asal oo gamaamudan oo aan qaybsami karin waayo. Halkaa asalkee isku yaalla haddaad qayb ka mida ka tagto, kulli waad ka wada baxday. Laba mid waay adeer, annaga haafhaaf ma naqaanee, ama bannaanka joog ama bahalka dhammaystir. Laakiin nusqaan nusqaan iyo haafhaaf iyo waa kala dhiman yahay, warkaasi socon maayo. Yaa imaa gaal, yaa imaa ruux muminoo iimaankiisu dhammaystirayn. Laakiin muumin iimaankiisu naaqis iyo waxoogaa kala dhimanoo si wax ka yihiin, warkaa maba aqbali karray dheheen, waa gaal bay dheheen. Sidaas way maana madhabkaasi. Marka iyagiiyo ahlu sunnuhu waxay ku kala duwan yihiin, ahlu sunnuhu waxay qabaan haa, iimaanku waa qowl, camal iyo ictiqaad, laakiin waa kala duwan yahayoo ruuxii intuu qayb la yimaado buusan iimaankii ka wada baxaynin, qaar intuu ka taguusan iimaankii ka wada baxaynin. Qoladan waxay yidhahdeen maya, ma qaybsami karee, Ama wuu lada wada imaanoo mu'min buu noqon, ama hadduu qayb ka mida ka tago isagoo dhan waa ka wada tegay, maba qaybsami karaba. Halkaa way meeshay khawaarijta iyo muctasiladii ahlu sunnuhu ay ku kala baxayaan. Middaa iyadaa way macna. Ayib, adiga warka murtidiisa aynu qodobkaas soo gabagabaynay. Thamaratlkhilaafku maxay tahay? Thamaratlkhilaafka, ilan khilaaf marka la yidhaahdo masala laysku khilaafsan yahay midhay leedahay, soo maha? Marka la yidhahdo taxriirka, marka la taxriiriyo khilaafka midhuu leeyahay. Midhuhu waxa weeyaan ruuxa mu'minka ee dembiga weyn galay, murtakibulkabiira, dembiga weyn galay een gaalnimo gaadhsiisnaynoo shirki ahayn, ruuxa dembigaa galay wuu sinaystay, waxbuu xaday, dad buu dilay, soo maarit, dembi weyn buu galay. Xukumkiisu muxuu yahay cinda ahli sunna? Ayagoo asalkoodii iimaanka qeexiddii ay qeexeen ku salaynaya, waxay yidhaahdeen ruuxa noocaasa waa mu'min naaqisuliimaan, soo ma? Adduunka waa mu'min oo axkaamtii dadka mu'miniinta la siinaya, laakiin dhihi mayno mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay weeye, waa mu'min iimaankiisu dhiman yahay. Dhimanaanta iimaankiisa maxaa keenay? Calashaani dembiguu kalay baa keenay. Asalkii iimaankana kama bixine, ruuxu waa mu'min. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin lama sin, laa yuctaa aliimaan almutlaq walaa yuslabu canhu mutlaqu liimaan. Ma kala taqaanaan aliimaanu almutlaq iyo mutlaqu liimaan? Aliimaanu almutlaq waa iimaanka dhammaystiran waay, la siin maayo. Mutlaqu liimaanna waxaa la yidhaahdaa asluliimaan, iimaanka asalkiisiina laga saari maaye. Waxaan leenahay waa mu'min laakiin naaqisuliimaan, soo maarit? Aakharana hadduu dembigaa weyn ku dhinto, aakhare muxuu noqonaya? Ya taxta almashii'a, ilaahay doonitaankiisu hoos yaallaa. Laba mid baa loogu talin: inuu ilahay iska cafiyo oo sidaa jannada ku geeyo, iyo in cadaabka la soo mariyo, kadibna markii laga soo gooyo dembigiisa jannada uu ku dambeeyo. Soo maaha masaladii shafaacadan ku soo marnay, cusaatulmuwaxidiin inay naarta gelayaan qaar ka mida oy dhuxul noqonayaan, kadibna laga soo saaraya, soomayna soo marin axaadiisteedii? Saas way macnaa. Marka waxay leeyihin hadduu sidaa ku dhinto aakharo waa taxta almashii'a, adduunkana waa mu'min muslim oo axkaamtii muslimiinta lagu dureerin, laakiin waa naaqisuliimaano, iimaan dhammaystiran siin mayno. Sidaa waa madhab Ahlusunna waljamaca. Qolyaha murji'ada isugee, jahmiyada iyo murji'ada, ashaacirada, maaturidiyada isku qaad. Qolyaha murji'a isleeyihin, murji'aduna waxay leeyihiin adduunka ruuxaas dembiyada waaweyn galay waxaan dhahaynaa waa mu'min kaamiluliimaan, iimaanuhu ka iimaani Jibriil wa Muxamed sal alla alay wasalam. Waa mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay, isagiiyo Jibriil waxba isma dooriyaan, isagiiyo Nebi Maxamed waa isku iimaan. Halkaasay mareen. Sababtu maxay tahay? Xaggee ka timid? Asalkoodii mas'aladay ku salaysan tahayoo soomayna dhihin iimaanku waa garasho jahmiyadu, qolana soomayna dhihin iimaanku waa uun tasdiiq, ma siyaado mana nusqaamo, soo maa? Marka waxa weye kii tasdiiq laga helay intaasi laguma kala dheero, dadku isma dheera. Saas daraaddeed dembiyadan la gelayaay iimaanka ma saamaynaya, asalkaana dadku waa ku siman yihiinoo isku mid bay ka yihiin. Mu'miniintoo dhan, malaa'igta, rususha, cusaatulmuwaxidiin waa isku mid bay leeyihiin, martaba waaxid. Ruuxii sidaa ku dhinta aakhare maxaad dhahaysaan? Garanay adduunkii iimaan kaamilaad siiseene, aakhare warkiisu muxuu noqonaya? Waxay dhaheen jannaduu gelayaa, naarna arki maayo. Oo naar yaa galay dheheen? Naar gaal baa galay dheheen iyo munaafiq. Laakiin ruux mu'mina naar galay oo kadibna naar laga soo saari doonaa, adeer warka ka bax waa naar gaal unbaa gala, laakiin mu'min baa naar gelaya ma jiro. Murji'a halkaasay marta, sidaas weeyaan. Yaa inoo laaban nimankii waciidiyadaa, soo maaha? Waciidiyadu maadaama ay dhaheen iimaanku ma qaybsamo, yaa acmaashoo dhanna iimaankay gelaysaa, ninkii dembi weyn galay khawaarijtu maxay dhaheen? Ya Maadaamay dhaheen iimaanku ma qaybsamo, asalkoodu sidaa ahaa, ninkii dembi weyn galay agtooda waa gaal, adduunkana waa gaal, aakharana naartuu ku waaraya. Leanna maalan zinuu galay, soo maa? Meeshay ahlu sunnuhu leeyihiin iimaankiisu waa isdhimay, ayagu waxay leeyihiin iimaankii qaar baa tegey, hadduu tegayna ma qaybsamee wada teg, soo ma? Ruux dad buu dilay, xaqdirro ku dilay, iimaankiibaa tegey, wax u kala hadhaya ma jiree, iimaankiisi waa israacay oo meesha ka baxay, waa gaaloobay. Marka aakharana maxaad dhahaysaan? Dee waa gaal dhintay, naartuu ku waaraya. Ma jirto muwaxid baa naar geliyo laga soo saaraya, naartay ku waarayaan, wixii lagu guro oo dhan ka soo bixi maayaan. Bima fii dalika cusaata, dadka ahluliimaanka cusaada waaba gaala agtooda. Muctasiladu aakhara way ku waafaqsan yihiin, waxay yidhahdeen aakhara naartay ku waarayaan, waa gaalo. Adduunkana, adduunka waxay yidhahdeen waa mansila bayna almansilatayn. Shanta asale muctasiladu ay leeyihin waxaa ka mid a yani asal la yidhaahdo almansila bayna almansilatayn, oo masaladan iimaanka salka ku haysa. Waxay yidhaahdeen gaal weeyana dhihi mayno, mu'min weynana dhihi mayno, laakiin labadaa dhexdooda darajo u dhaxaysuu yaallaa. Waxaa lagu yidhi Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebigu sal lla lay waslam axkaamteedu gaalna axkaam loo dejiyey baa jirta, mu'min iyo dadka muslimiinta axkaam loo dejiyeyna waa jiraan, laakiin labadaa waxaan ahaynoo labeeb ah bal axkaam loo dejiye soo helaa leeyi. Xataa munaafiqiintu maadaama daahirkooda ay muslimiin ka yihiin, axkaamta muslimiintabaa adduunka lagu socodsiinaya, soo maha? Muslim ahaan baa loola dhaqmaya. Saas daraaddeed axkaamtu ama waa muslim ama waa kaafir axkaamada adduunku. Laakiin mansila bayna almansilatayn, labeeb labadaa u dhaxeeya, bal axkaam loo dejiyey qur-aanka iyo sunnada ka soo hela ma jiraan. Marka waa khuraafaadka ahlulbaatilka way macnaha. Marka asalkaasi bimacnaa fahma oo asalka tacriifka iimaanka qowl wa camal, yaziidu wa yanqus, amaradiisu waxaa ku fadhida masale la yidhaahdo xukmu murtakibi alkabiira. Kutubta sunnada qaar ka midana gooni bay u saaraan xukunkaas oo yani waxa weyaan, laakiin wuxuu farac ka yahay asalkaasuu farac ka yahay masalada ah murtakibu lkabiira ma gaal baa mise waa muslim, xukunkiisu muxuu noqonaya. Ayib, masaladaasi marka waynu ku dheeraannay, laakiin inaad fahantaa baa muhiim ah. Saas way macnaha. Yacni marar fara badan Soomaalidu waxoogaa aqoonteenna waxaa xadidaya, waxaan iska jecel lahay laqmada kormarkaa baan iska jecel lahay, soo maa? Laqmada kormarka, tafsiirka laqme dhinac uga baxa, kutubta xadiiska wada laqmeeyoo dhanka kale uga baxa, kutubta tawxiidka laqmeeyoo dhanka kale uga baxa, dhanka kale uga wada baxday. Masaa'isha haddaadan kuu ta'siilsanayn oo wixii khilaafay iyo maxay ku khilaafeen iyo adiladeediiyo kuu ta'siilsanayn, masale yaroon laqmadaada soo marin baa kugu imaan, kadibna yani wax weeye kama lug bixi karta. Saas daraaddeed cilmiga waxaa fiican inuu kuu salaysan yahay, inuu kuu salaysan yahay baa fiican. Imaamku wuxuu yidhi marka yaziidu waa siyaadaa iimaanku wayanqusu, aliimaanu qawlun wa camal, yaziidu waa ziyaadaa wayanqusu waa nusqaamaa, kamaa ja'a sida ku yimid fi lkhabari xadiidka ku yimid, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Ayb, qaala wuxuu yidhi imaamku waman taraka ruuxii ka taga asalaata, salaada ruuxii ka tegay, faqad kafara waa gaaloobay. Walaysa ma ahaanin min alacmaali acmaasha xaaluu ka mid yahay shay-un shay ma ahaanin, shaygaasoo tarkuhu ka tegiddiisu kufrun ay gaalnimo tahay, ila asalaata salaaddii mooyaane. Man tarakahaa iyadase ruuxii ka taga faqad huwa isagu kaafirun waa gaal. Waqad axalla allaahu allana waa banneeyey qatlahu dilkiisa alla waa banneeyey. Mas'aladan imaamku uu meesha ku dhigay waxay tilmaamaysaa haddaynu nidhi iimaanku waa qowl wa camalun wa ictiqaad, macnaheedu waxa weeyaan kufriga iyo gaalnimaduna saddex buu noqonaya, saddex meel mid buu ka yimaada. Ictiqaad inuu ka yimaado gaalnimadu oo qalbigu gaalnimada la yimaado, inuu carabku la yimaado, carabku ku dhawaaqo wax gaalnimo ah, in xubnuhu sameeyaan wax gaalnimo keenaya.
Soo ma soo iimaanku mayna dhin saddex tiir wey oon kala maarmin. Saddexdaa meeloodoo iimaanku uu usuusha u aba, saddexdabana gaalnimo waa ka timaadaa. Oo waxaa dhici karta ruux qalbiga mu'minka, carabkana iimaankii kaga dhawaaqaya, inuu ku kaco fal iyo ficil keeni kara inuu diinta ka baxo. Ma dhici karta mise ma dhici karta? Ya ruuxii ashahaadanaya, salaadana tukanaya, qalbigana iimaankiisu ku jiro, oo misxafka ku istaaga, ka warrama. War ma gaaloobahay? Waa gaaloobahaya. Saas daraaddeed afcaashu gaalnimo waa keentaa, aqwaashuna waa keentaa, ictiqaadkuna waa keenaa. Saas maana. Ayib, mas'aladan marka taariku salaadka ee halkan uu ku baabeeyey, salaadoo laga tago waa ficil, soo ma? Waa afcaaluuljawaarix. Ruuxii waajibaadkii diinta tii ugu horrayso salaada ahaa ka tegey, ma gaal baa mise waa muslim? Masaladaasi waa masala khilaafiya cinda a'immati sunna. Culimmada salafka iyo a'immada sunnadu mas'ale laysla meeldhigay maaha. Taariku salaadka xukumkiisa waxay isku waafaqsan yihiin oon iyada khilaaf ku jirin, ruuxii salaada uga taga diidda uu diidan yahay waajibnimadeeda, waaba inkirsan yahay, kaa inuu gaal yahay layslama diidana. Khilaafku wuxuu imaanayaa markii uu salaada samaynteeda uga tago wahsi. Yaa war waan qirsanahay inuu Ilaahay igu leeyahay waa waajib, yaa laakiin iyahu shaydaan iyo naf baa i wata, waa caajisanahay, tuka markaan istidhaahdoon bay soo istaagaysaa baashu diidanta, laakiin waan qirsanahay inay waajibto. Kaa way midka laysku khilaafaya. Ayib, alimaamu Axmed caleyh raxmatullah madhabkan uu maray oo inuu taariku salaadku gaal yahay wahsiga uga tegay waa madhabu saxaaba ridwaanullahi calayh. Saxaabadii nebiga sal lay waslam baa sidaa qabo, sida Cabdulahi bnu Shaqiiq uu ka warinayo, kaana asxaabu Muxamedin sal lay waslam, nebi Maxamed saxaabadiisii waxay ahaayeen, laa yarawna kuwa aan arkin shay-an oo min alacmaali tarkuhu kufrun hayra asalaa. Camal ka tegiddii ay gaalnimo tahay salaada unbay u arki jireen saxaabadii nebigu sal lay waslam. Fal haddii laga tago diinta lagaga baxayo salaaday u arki jireen saxaabadu. Tirmidi baa soo saaray, waana saxiix aharkaas. Sidaasoo kale saxaabada nebigu taariku salaadka inay gaal u arki jireen, Ibnu Xazmi wuxuu ka soo guuriyey Cumar ibnu Khataab, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Mucaad ibnu Jabal, Abu Hurayra iyo kayrkood. Markaasaa wuxuu yidhi: laa naclamu lihaa'ulaa'i mukhaalifan min asaxaaba. Raggaa taariku salaadka gaalaysiiyey cid saxaabadii ka midoo arrintaa ku khilaafsan ma ogin buuri. Mundiri baa isaguna wuxuu ka soo guuriyey Cabdillahi bn Mascuud iyo Cabdillahi bni Cabbaas. Saxaabadii nebiga marka la dabagalo aahaartooda wixii la haya la uruuriyo, lama hayaa la leeyahay nin saxaabada ka midoo laga soo guuriyey taariku salaad waa muslim. Ijmaacoodu wuxuu ku dureersaday sida muuqata taariku salaadku inuu gaal ah, inuu gaal yahay oo diinta ka baxay. Sidaas way macnaha. Ayib, a'immadii sunnada waxaa ku waafaqay Imaam Axmed taariku salaadku inuu gaal yahay a'immo kale, Cabdullahi ibnu Mubaarak, Isxaaq ibnu Rahwiya, Abubakar ibn Abi Shayba iyo keyrkood, a'immo waaweyn oo culimmadii sunnada ka mida ku waafaqsan. Daahirka nusuusta Qur'aanka iyo sunnadu madhabkaasay xoojinayaan taariku salaadku inuu gaal yahay. Hadda soo saxaabada ijmaacoodii lama soo guurin. Ayib, sunnada nebigana wuxuu ahaa daahirka Qur'aankana aayado fara badan ayaa daahirkooda laga fahmaya taariku salaadku inuusan muslim ahayn. Ama axaadiista nebiga sal lay wasalam waxaa ka mid ah xadiidka Burayda ee muxuu ahay nebigu uri sal lay wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Annagiyo gaalada waxaa noo dhexeeyaay waa salaada. Haa, ruuxii ka taga waa gaaloobay. Yani xaajiska u dhaxeeya dadka waa inaad islaam noqoto, inaad gaal noqoto, waa salaada. Kii ka taga waa gaaloobay. Waa Tirmidi iyo Nasaai, Ibn Maaja baa soo saar, waana xadiis saxiixa. Xadiidka Jaabir baa ka mid a oo Imaam Muslim uu soo saaro, nebigu uri sal lay waslam: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Ninka ruuxaa laga wada, rag ahaado dumar ha ahaado, iyo gaalnimada iyo shirkiga waxa u dhaxeeya waa salaada ka tegiddeeda. Haddii uu salaaddii ka tegay, gaalnimadiiyo shirkigiibuu ku dhacay. Wax isagiiyo gaalnimadii shirkiga kala celinaya ma jira wey markaas. Sidaasi marka Waa sida ay adiladu u xoog badan tahay, saxaabada iyo taabiciintuna u badnaayeen. Gadaal dambe a'immada agtooda waxay noqotay masaladu masale khilaafiya noqotay. Ayib, jumhuurta a'immada madaahibtu, a'immada madaahibta badankood waxay qabaan taariku salaadku inuusan gaal ahayn oo uu yahay muslim caasiya, yani taariku salaati takaasulan. Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo sidaasay qabaan, Abu Xaniife iyo waxay leeyihiin gaal maaha ee waa muslim caasiya, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin yustataab, fain taaba wailaa qutil. Towbadkeen baa dhihi, waa la soo qabanaya, la dayni maayo isagoo taariku salaada meelaha inuu iska xarxaragoodo oo mujtamaca iska dhex joogo meelaha marmaro lagu fiirsan maayo, waa la soo qabana. Markaasaa la yidhi adeer toobadkeeno, salaada tuko. Hadduu tukado fa biha wa nicmat, waa la iska daynaa. Marka hadduu tukan waayo qoorta loo casayn bay leeyihin. Taa way isla ogolyihin. Ee qolada qabta inuu gaal yahayna waxay leeyihiin dilkiisu waa ridda, gaalnimaa loo dili. Oo haddii gaalnimo loo dilo maxaa ka dhalanaya? Ya haddii gaalnimo loo qisaaso loo dilay maxaa ka dhashay? De waxaa ka dhashay gaal la dilay waay. Qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo, soo ma? Muxuu ahaa, salaatu janaase lagu tukan maayo, xoolo laga dhaxli maayo, murtad la dilay waay. Marka waxay leeyihiin Imaam Axmed iyo qaarka qaba inuu gaal yahay oo gaalnimo loo dilayo yuqtalu riddatan. Qolyaha qaba inuu muslim caasi ay yahayna waxay leeyihiin haa waa la dili, laakiin yuqtalu xaddan, sida ruuxa zinaystay xad loogu dilo, soo ma? Oo ruuxa ruux dilay xad loogu dilo isagoo muslim ah, kanna sidoo waa muslim caasi oo xad galay, xad ahaan baa loo dilayaa. Haddii sidaa loo dilana waxay leeyihiin waa muslim, waa lagu tukan, qubuurta muslimiinta lagu aasi, axkaamtii muslimiintu qaadanaya. Marka laakiin in la soo qabanayo oon la daynaynin way isla ogolyihiin. Ayib, masaladaasi waxaa mudan inaynu baraarujinno khilaafka ku jira mas'alada taariku salaadka oo a'immadii salafku ay isku khilaafsanaayeen ma saamaynayso mas'aladii, yani waxa weeyaan masaladii iimaanka iyo kufriga. Salka looma saari karo, lama dhihi karayo ruuxii taariku salaadku waa muslim yidhaahda waa murji'i, lama dhihi karo. Sidaan loo dhihi karin ruuxii yidhaahda taariku salaadku waa gaal, waa khaariji, lama dhihi karayo. Leanna masaalisa noocan oo kale ah ee bayna asalaf wala'imma khilaafiyada ah, khilaafkeedu waa khilaaf saa'iqa. Ninka qaata madaahibta mid ka mida firaqda looguma abtirin karayo oo lama dhihi karayo maalan Imaamu Shaafici raggii yidhi taariku salaadku waa muslim, lama dhihi karayo madhabkii murji'aday mareen, waa khalad. Qolyaha qaba taariku salaadku inuu gaal yahay sida Imaam Axmed iyo ragga la midkaana lama dhihi karayo asalkii khawaarijtay wax ku saleeyan lama dhihi karayo. Masaladu marka waxa waa masale khilaafiya bayna culamaa'i sunna, halkaana salka looma saari karayo. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi wslm.